Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Telefishinka Qaranka. Kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka oo ka mid ah barnaamijyada aan ugu talagalnay toddobaadka xorriyadda. Waxaa barnaamijkan marti inoogu ah Sheekh Cabdi Sataar Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane. Horey wuxuu ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya muddo ka badan 10 sano. Dhinaca kale waxa uu ka soo jeedaa ama uu yahay dhal halgamayaashii waddankan usoo halgamay oo ku habboon in toddobaadkan xorriyadda wax laga weydiiyo taariikhda halganka Soomaaliya. Waxa uu ahaa halgamaagii weynaa ee Sheekh Xasan Barsane. Kusoo dhawow Telefishinka Qaranka.
Waa dhowahay, waana kugu mahadinayaa wareysiga wanaagsan oo aada maanta iga qaadayso. Waa kugu mahadinaya, waana kugu hambalyaynaa weliba.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinayna runtii fursadda aadna siisay. Taariikh badanaa usoo joogtay oo mataqaanaa taariikhda halganka Soomaaliya iyo dagaalkii adkaa ee lala galay gumaystayaasha waddankani lagu xoreeyey. Waxaan rabnaa inaan ku horumarno anagoo si gaarana u dul istaagi doono taariikhdii halgamaa Sheekh Xasan Barsane, laakiin haddana waxaan rabnaa inaan si gaara u dul istaagno marka ugu horeysa gumaystihii iyo sida ay kusoo galeen waddanka. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Haddii aan arintan aan warbixin kooban kaa siiyo, iyadoo iyo aad aan loo sii raacraaci karin, gumaystaha wuxuu ka soo bilowday kii Talyaaniga 1888-dii. Hobyo waxa uu la shiray Kenediid, Suldaan Kenediid. Kadib waxuu la shiray Suldaan Cusmaan Maxamuud. Marka waxay damceen si muxuu ahaay weliba aan si la yaab leh inay siraan ayay damceen. Nimankan waxay hadda soo qoreen, buuggooda kusoo qoreen, waa la heshiinay lamadoodaba. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa, Talyaaniga sidiisaba wuxuu ahaa ragga inuu ceebeeyo jeclaa. Wuxuu sameeyey hal sano ka bacdi, 89-kii, ciidan ayuu soo geliyey isagoo oon qofna kala tashan.
Soo galayaan marka?
1889-kii ayuu ciidan soo geliyey, isagoo ku mamarsiisanaya oo dhahayo lamadooda ayay cadaawo ka dhexaysay, marka si aan u kala dhex galo ayaan ciidan usoo geliyey, isagoo rabo dhulkan in isqabsado. Sidaa kuma xasilin. 1880, 1884-tii, mu'tamarkii oo Berliin markii la qabtay 84, 85-tii, wuxuu geersiiyey wadamankii asaga ka xoog badnaa markaas ayuu geersiiyey arrinta Soomaaliya inuu isaga muxuu ahay la wareega ayuu warkooda u geersiiyey. Dib uu soo noqday, wuxuu qalqaaliyey inuu meelihii xeebaha ahaa oo Soomaaliya Xamar ka bilaabato ilaa Kismaayo wuxuu damcay inuu la wareego. Marka waxaa xukumayey nimankii Zanjibaariinta ahaa ayaa xukumayay Soomaaliya, qeybtaas haystay. Qeybtii ayuu akhiiran kala wareegay, aada uma sii geli kan, waa kala wareegay. Kadib wuxuu isku dayey in uu qabsado Shabeellada Hoose. Dhib badanaas kala kulmay, dagaal badan ay Soomaalida meesha deganeed kala hortagtay, ilaa rag badan hadda muxuu ahaa magacyadooda inta aan kusoo koobi karin, min Afgooye ilaa muxuu ahaa meerka, dhulkaasoo dhan ayaa dagaal xun dhex maray. Waa iska celiyeen adiga ilaa laga gaaro 1925-tii waa qabsan waaye dhulkaas. Markaasuu qabsaday ugu dambeystii 1925-tii uu qabsaday Soomaaliya oo dhan, markii Sheekh Xasan Barsane lasoo xiray, 24-tii Sheekh Xasan Barsane lasoo xiray. Marka haddii aan usoo laabano Sheekh Xasan Barsane taariikhdiisii, Sheekh Xasan Barsane wuxuu ku dhashay meel la yidhaahdo Ubaadi oo Jimaaca Jiryaal xag ka jirto, waxayna ka tirsan tahay degmada Jowhar. Jowhar waxaa loo yaqiinay Villa Abruzia loo yaqiinay, Villa Abruzia loo yaqiinay. Laakiin markaas shiiqa uu dhalanayo iyo kadib anaga ma ahayn degmo, ma ahayn, Mahadaya degmo ahayd.
Magaalada Jowhar oo dhan degmo maaha.
Jowhar degmadeeda waa dambeysay. Talyaaniga markuu soo galo meesha qabsaday, Mahaday meel la yidhaahdo ayuu degmo ka dhigay. Waxaa guddoomiye degmo ka ahaa nin la yidhaahdo Avocato Casanelli.
Abukato Kasaneli la yiraahdo ayaa guddoomiye degma ka ahaa.
Waa Mahadaay uu guddoomiye ka yahay?
Mahadee guddoomiye ka ahaa.
Haye.
Marka shiiqa horta dhalashadiisii aan u noqono, wuxuu ku dhashay Ubaadi 1905-tii ayuu dhashay. Waxaa markaas joogay aabihiis oo Sheekh Nuur la yidhaahdo, Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed aa la yidhahda asaga. Barsanaha waxaa waaye Sheekh Maxamuud Abgaalo camal waaye, waa Koofaar. Barsanaha waa qabiil, laakiin asaga waxaa la yidhahda Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed aa la yidhahda. Markuu dhashay aabihiis wuxuu ahaa shiiqu dariiqu ahaa naftiisa, nin culamo uu ahaa oo jamaacadaas madax ka ah. Wuxuu ku tarbiyey diinta qur-aanka, si deg deg ayuu u baray. Markiis qur-aanka bartay shiiqa, waxay ku tashteen asaga iyo aabihiis inuu culumta sii siyaasado, wixii isagaas u akhriyay wixii kale. Marka wuxuu usoo gudbay Afgooye, Sheekh Cashar Maadow nin la yidhaahda iyo culamo kaloo badan ayuu kala kulmay, muxuu ahay, Afgooye. Kadib shiiqa wuxuu go-aansaday inuu Xamar usoo gudbo. Xamaruu wax badan iyo culamo badan uu kala kulmay, Sheekh Muxudiin la yidhaahda iyo rag kaloo badan oo wax ka akhristay. Kadib wuxuu u gudbay Soomaali Galbeed, nin la yidhaahdo Sheekh Xuseen oo dhalay Sheekh Cabdiraxmaan Fool la yidhaahdo, ama Sheekh Cabdiraxmaan Fool la yidhaahdo oo u dhalay, oo Sheekh Xuseen la yidhaahdo ayuu wax ka akhrisay Soomaalida Galbeed xagga
Marka intaas cilmiga diinta bisoo baranaa.
Baranay. Kadib wuxuu aaday Maka, u aaday si aad usii siyaasada diintii. Wuxuu kula kulmay marka Maka, wuxuu kula kulmay culamo badan oo kula kulmay, wuxuu ka mid yahay Sheekh Maxamed Saalax iyo mahdigii oo Suudaan, mahdiyiinta Suudaan ka tali jireen oo xornimo doonka ayaga ahay mugta. Waxaa mahdiyiinta waa badnaayeen. Saadiqulmahdi hadda ka nool u dambeeyey oo gabartiisa ay wasiir ka ahayd. Marka xornimo doonkii waa wada shireen, sida lii sheegay, wax badan ay wada shireen si ay xornimadii ay wadamadoodii ay u xureyn lahaayeen ay ka wada shireen. Waxaa kaloo meesha kula kulmay, siday ii sheegeen culamo badan, Maxamed Cabdille Xasan, Sheekh Maxamed Cabdille Xasan.
Marka Makaa lagu shiraa?
Maka ay ku kulmeen. Marka wuxuu ka soo qaatay dariiqada Saalixiyada. Dariiqadii Saalixiyada waxay u badneed dadkeeda dad oo isticmaarka la dagaalamay u badnaayeen. Maxamed Cabdille Xasan, Sheekh Bashiir, muxuu ahay Sheekh Bashiir, Sheekh Cali Nairobi, waa badnaayeen, muxuu ahay culamo badan, Sheekh Maxamed Xuseen, culamo badanaas meesha kula kulmay oo Sheekh Maxamed Saalax dariiqada kasoo wada qaateen. Marka sheikha markuu soo noqday, inta oo soo noqday isagoo wax badan kasoo faa'iideystay safarkiisii, wuxuu aasaasay Jimacadii Jilyaale. Jimacadii Jilyaale ayuu aasaasay. Jimacada isagoo dantiisa ay tahay inuu, muxuu ahay, isticmaarkii sidii as ugu hortegi lahaa qabanqaabiyo. Marka fastaciduu waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Marka hore in diyaar garowdaa loo baahan yahay.
Waa saas.
Wuxuu sameeyey jamaaca, uu sameeyey jamaacada si looga soo hajiro. Wuxuu keenay culamo oo kitaabaha u akhrinayso, qur-aankana barayso. Culammadii qur-aanka waxaa ka mid ahaa Macalin Maxamuud Cabdinin la yihahdaa ka mid ahaa, oo qur-aanka aad iyo aad jamaacada uu shaaciyey. Aabbahay wuxuu iga sheekeeyey, waxaa dhacday wuri habeen la subcinayo, subac waa taqaanaa, la subcinayo Albaqra lasoo bilaabay. Albaqradii si loo waday waa dhammaatay, dadkii oo taaga oo dadkii oo joogo. Markaasaa Alcimra la bilaabay, dadkii kale Alcimradaa gaartay. Meel qof ay noqonaysaa marka wax badan. Qur-aankii marka aad uu faafay meeshii. Wuxuu samayn jiray marka culummada oo aad wax u taqaano oo Soomaalida isku og yahay, ama Muqdisho haata, meel kasta ahaato, waa u imaan jiray, waa wadi jiray inta badan.
Marka culummadaas sheekha intuu ku haystaa?
Jamaacadu ken jiray.
Ha, jamacadiisa macnaha fadhiga jamaacada intee?
Fadhiga jamaacada waxaa jamaacadii waxaa loo qaybiyey jamaaco badana meeshii 10,000 ilaa 20,000 meesha iskugu timid. Waxaa loo qaybiyey sabdi, jimco, sabdi, axad, isniin, talaada, arbaco, khamiis, ayaamanka.
Ha, marka Fadhiga Fadhiga culummada deegaanka.
qabiilkooda intaasaa laga dhigay. Fadhi. Deegaanka waa jimaaca Jilyaale. Jamaacada waaye, jimaaca Jilyaale waa jamaacada.
Marka Jilyaale dadka aqoonin, degmaday ka tirsan tahay?
magaalo weyn waaye. Waxaa loo Degmada Jowhar ay ka tirsan tahay. Waxaa loo sameeyey magaalada sidii Carabta ay maantii hore wax u dhisan jirtay ayaa loo sameeyey.
Waxaa irid oo laga soo galay leedahay.
Marka dee waa deegaan Hadda hoos taga Jowhar, dadkaan aqoonin.
Ha.
Sida hadda loo fahmo.
Ha, Jowhar deegaan hoosta waay. Waxaa loo sameeyey irda laga galo oo ximaayo leh oo la dhowraayo ayaa loo sameeyey. Dhowr irid ay lahaayeen. Waxaa loo sameeyey suuq wax walba laga helayo. Marka sheikha wuxuu sameeyey jimaacadaas habeenkii lama ogolo, muxuu ahay, in oo xijaab la-aana naagaha ma socon karaan, raggana waxay rabaan waa loo sameynaa. Marka lama ogolo, muxuu ahay, si xun in habeenkii loo socdo. Naagahana xijaab la-aan mamnuucay ahayd. Kitaabaha marka naagaha waxaa loo sameeyey culimo oo kitaabaha u akhriso. Naagaha culimo noqday, iska dhaaf ragga. Marka qabiilkana mamnuuc uu ka dhigay in la sheego. Marka markii oo cilmiga ay barteen dadkii, waxay diyaar u noqdeen in, muxuu ahay, ay la dagaalamaan gumaysiga ay diyaar u noqdeen. Waxaa dhacday marka, maxaad kula dagaalamaysaa? Marka sheikhi waxaas diyaariyey si isku heli lahay hub.
Marka intaana dagaalka gaarin, maadaama adiga awoow uu ku ahaa Sheekh Xasan Barsane, maxaa ku kalifa asaga oo ku qasbayay inuu dagaal galo, maaragta, gumaystay oo la dagaalo, maadaama aan ognahay in Sheekh Xasan Barsane sheekh weyn oo ahaa, kumanaan kun oo culamaa ay ku xiraayeen oo xer ah, dad badan oo deegaanada Soomaalida joogana ay asaga u xeraysi tegi jireen? Maxay ahayd sababta riixaysa inuu asaga ku biiro dagaalka?
Waxaa ku biirinaya shiikha waxaa ku abuurantay waddan jacayl. Sideedabana, muxuu ahay, gumaysiga nin oo muslin ah oo qalbigiisa diinta si fiican u fahmay gumaysi raalli kuma noqonayo. Ilaahay wuxuu yiri: "Waaciduu lahum ma stadactum min quwa." Gaalada, muxuu ahay, jihaadka in lala jihaado haddii ay wadankaada soo galaan fardu cayn waaye, mus fardu kifaaya. Xataa hadda iska dhaafe Soomaaliya, haddii wadamo kale oo islaam ay soo galaan in jihaadka lala galo waxaa waaye waajibaas nagu yahay. Marka xataa haddii tabar aad lehen in qalbiga almeenu kala jirto.
Marka ma jirin sabab ku riixaysa in ama weerar asaga loo geystay ama culamadiisa ama xertiisa weerar lagu soo qaaday? Markaas ma aysan jirin gumaystaamiya?
Sheekha waxaa Talyaaniga waxaa ugu horeeyey Amxaaradii ugu horeysay. Amxaaradii yaa ugu horeysay. Amxaaradii waxay samaysay dadkii ay dhaceysay miliqii lamaad. Waa soo baxayeen, waxay imaanayeen kii xabashadii aan galaynaa, ilaa muxuu ahay, ilaa Balcad ay imaanayeen, ilaa meel kasta ay tagayeen. Marka dadka waa dhacayeen. Heer waxay gaareen, muxuu ahay, ragga ay ka gooyaan qooraha ay ka gooyaan ay sameeyeen ragga qaarkiis. Marka, muxuu ahay, naagaha waa waxayn jireen. Maalin maalmaha ka mid ah, islaan aniga abootada ee jadadeyda ahayd waxay ii sheegtay in naag oo faras wadato oo Amxaare ah in wiil inta ay saarsaneed ay ka qaaday. Wiilkii markay ka qaaday waxay aragtay naaskeedii oo meel ka banaanay aragtay naagtii. Markaasay tiri: "Naag ma aniga wiilkayda qaadan karta?" Dhab inay siisay ay naagtii dishi, ay wiilkiina ka wadatay. Marka xoolihiina waa ka dhacayeen, waxadina waa ka waxaynaayeen. Marka gumaysiga si fiican u bartay waa ogaay sheikha.
Waaya, marka Talyaaniga intaan la gaarin dagaalkii wuxuu galay Amxaarada.
Talyaaniga intaan la gaarin Amxaarada. Amxaaradii.
Marka halkuu dagaalkaas ka bilaabay? Maxaan ka ognahay?
Amxaarada waxaa 1905-tii yaa kii ugu weyna u dhacay. Dhowr maal, dhowr dagaalay ahaayeen, laakiin midkii hadda oo caamka ahaa wuxuu ahay 1905-tii. Ilaa waxay yimideen Balcaday yimideen. Balcad waxaa loo yaqiinay markaas Taytayli, Taytayliyaa loo yaqiinay Balcad. Marka aniga maalintaas waxaan la kulmay nin Cabditakhtar la yiraahdo ayaa markii aan buugga qorayo, nin Cabditakhtar la yiraahdo oo takhtar ahaa oo nin aad u da'weyn ahay oo Diinsoor anoo maamula dugsi sare ka ah Diinsoor aan isku baranay, yaa wuxuu iga sheekeeyey maalintaas 1905-tii Balcadaan joogay wuri, ilaa meeshasay yimideen. Ani maalintaas webigan ku gabaday wuri. Ilaahay yaa cumri sii. Wiilkiisa wuxuu ahaa waqtigii Sheekh Shariif wasiir Cabdiraxiin la dhahayo, wasiiru dowlaha oo madaxtooyadaas ahay. Inaad baratay kaanta ma ogi. Marka calaa kulli xaalin, marka ilaa dadkii meesha deganaa Balcad iyo agagaarkiisa iyo dhulkaas oo dhan waa la dagaalameen, aaday ula dagaalameen dadkii. Laakiin akhiiran xoogaa waxay sameeyeen xoolihii oo waxaan ka dhacenay waxay geeyeen Meel Gumarshiir la yidhahay geeyeen. Gumarshiir markay geeyeen, waxay damceen habeenkii in meesha ay ku hoydaan. Gumarshiirka waxbaa banaan weyn uu leeyahay, meeshay iskugu geeyeen. Shiiqa marka ciidankii uu diyaariyey, ciidankii habeenkii wuxuu yidhi yaan la gelin. Marka ayaga intoo kale ay joogaan, wuxuu yidhi kor ha laga maro, kor ha laga soo maro. Habeenkii dharka waa la celinaya, waa la garaacayay. Subaxdii la galay. Markii geela ay deeyeen oo ay loodii deeyeen oo ay ariga ku xijiyeen, kor laga soo waayay. Subaxdaas nin Cabdulla Dablow la yidhaahdo ayaa xabadda ha bilaabay uu yidhi sheekh. Kiyaa bilaabay, kadib xabadda la bilaabay. Adiga geelya dadkii iyo loodii dadkii quminaya waxaa looga shaqeeyey toorey looga shaqeeyey dadkii. Kuwii farasleyda gadaal loo tagay, kuwii farasleyda aniga wax yaraa ka fakaday maalintaas. Si fiican ay u jabeen. Waa tii markaa ay ku gabyeen gaala maan gaala ka giirin. Markii Talyaaniga la dagaalamayna ay leeyihiin gaala maan gaala ka giirin, gaala waa tii Gumarshiire, gibilkaydaa isguraahay, gaala yubleyda igeeyay dhaheen. Gaala maan gaala ka giirin, macnaha gaala waa isku mid. Gaala maan gaala ka giirin, gaala waa tii Gumarshiir, tii Gumarshiir aan ku dhamayni waayo.
Gumarshiil marka dadka hadda halkay ku taallaa?
Waxay u dhexaysaa adiga waxaa waaye waa dhulka oo dhinaca Buuloburte xaggiisa xigtaa, laakiin waxay ka tirsan tahay Jowhar ay ka tirsan tahay. Gaala waa gaala ka gaala waa gaala, gaala maan gaala ka geerin, gaala waa tii Gumarshiire, gibilkayda isgurahay, gaala yubleyda igeeya.
Marka dagaalkaas Amxaarada uu la gelayay Sheekh Xasan Barsane waa dhinaca kale Talyaanigana dhinacay waddanka joogaan miya?
Maya, marka weli dagaalkii oo Talyaaniga dambeeya, dagaalka Amxaarada horreeyey.
Laakiin waddanka way joogaan Talyaaniga.
Wadanka waa soo galohan 80, waa 88-dii ay soo bilaabeen.
Soo galeen, haa.
Waa soo galohan, dhinacan ay soo marayaan Shabeelladii iyo waxay ay soo marohayaan nimanka Talyaaniga.
Waa sax.
Dagaalkan inta waa socdaa, kaasna waa socdaa marka ya.
Waaya, Sheekh Xasan Barsane taariikhdiisa aad u dheereed. Halkay markay isugu yimaadeen Talyaaniga, maadaama dagaalo badan oo la galay, oo dagaalkii Jilyaal uu ka mid yahay, dagaalkii Buulo Burde, dagaalkii Ceeldheere, marka dagaaladaas iyo halkay isku wajaheen, maaragtay, sidee ku bilowdeen ayagana?
Dagaalka dhowr xabaas ay markii ugu horeysay dagaalkii uu soo qaaday, isagoo hubkiisa iyo hubka shiiqa waa isu ekaayeen, waa isla mid ay ahaayeen. Isaga owr iyo waxaa soo rartay naftiisa Talyaaniga marka hore. Marka owr iyo waxa iyo jinijini farda iyo waxaas ku yimidi meel Ceel Dheere la yidhaahda markii ugu horeysay iyay isku heleen. Marka Talyaaniga marka si fiicana loo jibiyey. Markaas Talyaaniga markuu jabay, Talyaaniga markaas wuxuu go-aansaday in uu u qayl dirto muxuu ahay Roma. Warbixintii uu geeyey wuxuu yihi meeshaas nin dagaalamaha jooga, waxaan rabaa hub casri ah. Waxaa lasoo siiyey kanooniyaalkan oo xabadooda inta ay dhan tahay iyo bambooyin iyo geed kaloo mataraale la yidhaahdo oo dhararaq dhahaya yaa lasoo siiyey. Annaga xabadda waxaan soo gaarnay xabadda kanooniga oo jiryaal dhex taaltaal aan arki jirnay. Mar aan soo gaarnay ida waaweyn oo intaan toon qarxin iyo bambooyinkii oon qarxin aan arki jirnay. Marka shiiqa markaa markii dambe adiga dagaaladii waa badnaayeen, markii dambe oo ay noqotay in beledkii banaankiisa laga soo garaaco oo ciidanka iska hor imaan waa iska hortageen, laakiin ciidanka shiiqa markaas magaaladin waa la gubay, Jilyaal waa la gubay, Ceeldheere waa la gubay, Siigaale meel la yirahda waa la gubay, dhowr magaala la gubay. Marka shiiqa waa ka qaxay, waa ka baxay meesha. Talyaaniga maa dhex galnay ida shiiqa waa ka qaxay magaalada, waxaas galay meel la yidhaahdo Higlooyo.
Oo ku taala?
Higlooyo oo isla hawdka ah.
Oo Shabeellaha Dhexe.
Shabeellada Dhexe. Waxay dhaheen Higlooyo iyo hareeriyaala waa handheey iyo higaagan ay dhaheen. Waa anaa iskale waayo. Marka hawda ahayd meeshay galeen, meeshay dagaalka sii wadeen. Adi alxaasil.
Xertiisana marka waa wataa sheekhu?
Sheekha waa shaqaynaya, xerta kulli waa shaqaynaya. Akhiiran marka waxaa dhacday rag oo waxaa loo soo diray oo xer iska dhigay oo asu wax ka akhrisanaya. Marka adiga si oo gaadmo ah aa lagu qabtay shiiqii.
Inta aan la qaban, waxaan rabaa marka shiikha deegaanada uu ka dagaalamay marka Shabeellaha Dhexe inaysan dhaafsiisanayn.
May, waa dhaafsan tahay. Beledweyne uu ka dagaalamay ilaa Beledweyne, wuxuu ilaa Buuloburte, Meelaha qaarkood waxay dhigayaan hiil weyn ay dhigayaan. Ayaa marka buwaagta waa fara badan yihiin. Marka aniga waa wixii oo yaraan ka soo qabtay. Yaraan ka soo qabtay.
Waaya, marka wax xiriir oo ka dhexeeya miyaa jira? Halgamaayaal kale ayaa xilligaas jira dabcan.
Aad iyo aad.
Maxamed Cabdulla Xasana ka mid ah iyo dad kale oo halgan ku jira oo meelo kala duwan Talyaanigii iyo gumaystihii kala diriiray. Marka wax xiriir oo ka dhexeeya ma jireen?
Mid Maxamed Cabdulle Xasana ugu xoog badneed. Maxamed Cabdulla Xasanka iyo asaga dhowr jeer ay kulmeen, ballamo badan ay lahaayeen. Marka ciidanka waa soo diri jiray. Ciidanka waxay u baahan yihiin jamaaca jilaal ay imaan jireen, waa la waxayn jiray. Adiga waxaa ka dhexeeyey buuggo aan qoray, qayb badan aan ka qoray. Waa xiriir fiican inay lahaayeen meesha ka caddeed, waa la Waa isu imaan jireen.
Marka labada ciidan waa isku imaan jireen. Dagaaladana waa isla geli jireen.
Isla geli jireen.
Waayahay, Sheekh Cabdi Sataar, 1924-kii ayaa gumaystihii ay gacanta ku dhigeen Sheekh Xasan Barsane, Allah u naxariista, oo ka mid ahaa dadkii waddankan usoo halgamay. Maxaan ka ognahay qaabka gacanta loogu dhigay marka sheekha?
Waxay sameeyeen, xoolihii waa dhaceen, wax badan ay sameeyeen. Markii sheekha xag ceelihii Ceel Dheere imaanayay, Ceel Dheere ceelka ugu weynaas ahay, xoolo badan ay ka dhaceen si aad shiiqa ku jilca, sida hadda dadka qaarkiis ay sameeyaan. Waa sii waday. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ahay xoolihii in lasoo wadayaa Afgooye la keenay. Nin hadda magaciisii buugayda isku yeela oo weliba muxuu ahay reer Mudug ahaa, magac kale ma sheegi kara, ayaa wuxuu yiri ninkii xoolahan gato, ya ninkii xoolahan gato muxuu ahay xaaran uu gadan ha iska jiro wuri. Xoolihii maalintii waa la gadan waaya, Afgooye la keenay. Marka xoolihii intii badneed nin Buufow la dhihi jiray oo meeshaan markii jidkaan Afgooye xaggiisa geed marta meel Buufow la yidhaha ku taal moogta, gaal Buufow la yidhaahdaa xoolihii la sii oo xagga laga soo dhacay.
Oo deegaankan Buufo ma?
Gaal magaciisa waaye. Marka gaalkaas Buufo xoolihii oo xagga shiiqa laga soo dhacay.
Marka gumaystayaashuna ka mid ahaa.
Oo kamid ahaa, Talyaanigu ahaa. Marka arrimaha waa badnaayeen. Marka adiga waa alxasil waxay ahayd waa dad xer iska dhigay ayaa soo qabtay sheikha.
Intay ugu yimaadeen marka?
Waxay ka soo qabteen hawdkay ka soo qabteen.
Marka jamiicadiisa qaar kamida miyaa loo adeegsada mase?
Dad jamaacadii waa u eg yihiin, ma ogtahay adiga munaafiqiina jirta, ma ogtahay? Dad xer ahay waaye oo xer oo sheikha warxaan u akrinaya xerran u tagay ahaayeen, laakiin jaajuus ahaayeen.
Waana Soomaali.
Jaajuus ahay, Soomaali ahaayeen. Sideedaba muxuu ahay Masaar wuxuu yidhi adi ma igooyin lahayn, laakiin geedkayda kugu daawan maqashaada.
Waa saas.
Ya adig kaligaa ma igooyin lahayn siri, laakiin geedkayda kugu daawan ya.
Marka ayagaa gacanta kusoo dhigay oo Talyaanigu dhigay.
gacanta kusoo dhigay Jaajuusay ha.
Marka ma Talyaanigaa yimaaday marka mase Soomaalidii qabatay?
Markii lasoo Talyaaniga diyaar Soomaalida qabatay. Marka Talyaaniga diyaaras ba ayba waa lasoo gudbiyey, waxaa la keenay Mahadaya la keenay. Mahadayna sidaan hore kugu sheegay degmay ahayd, degma iska dhigtay Talyaaniga. Marka waxaa joogay nin la yihahdo Avvocato Casanelli. Marka waxaa aan dib kugu noqonaya intii aan muxuu ahay uu dagaalka dhicin, intuu dagaalka dhicin waraaqooyin badana shiikh loo soo diray dagaalka intays bilaabanin.
Yaa u soo diray?
Waxaa uu soo diray Avvocato Casanelli iyo Mara Divecchi. Mara Divecchina governatore della Somalia sahay, mid governatore Soomaaliya ugu horreeya sahay, Mara Divecchi la dhihi jiray. Marka kana Avvocato Casanelliha warqada badan ay usoo direen oo ay leeyihiin niw daga muxuu ahay dagaal ha qaadin. Marka waxaa kaloo loo diray culamo badan oo Soomaali ah, ya culamo badan oo Soomaali ah ayaa muxuu ahay
Marka maxay ku leeyihin waraaqaha marka?
Waxaa waa muxuu ahay waxaad rabtaan kuu samaynayna, dagaalka naga jooj, naga dagaalamin, waxaa rabta ilmahada waxaa lagu samaynaya, xataa magila mid kale waa soo socotaa nafteeda. Marka waa diiday, anigoo Talyaani waa la dagaalamaa war. Talyaani waa la dagaalamaa ya aniga isagu waxaa naga dhacaysa Haddis islaamo ya haddis islaamo oo laa ilaaha illa allahu yidhaahdo waxay Ha ma la dagaalamaysa, in la dagaalamo ma banaano, laakiin haddii islaami oo gaal yahay aniga waa la dagaalamaa war sidiisaba.
Wax kasta waa ka diiday. Waa sii deynaa wey. Waaya, marka muddo 3 sanaa ayuu u xirraayay mataqaanaa Talyaaniga Sheekh Xasan Barsane. Bal ka warran, maxaan ka ognahay muddadaas xaaladdu ku sugnaa iyo waxa uu kala kulmay gumaystaha?
Horta Su-aashaas waa su-aal oo igu habbooneed waaye. Waa muddadaas shiiqa dhib badan uu kala kulmay. Waxaa lagu xiray, sin kuu sheegay, Mahadey waa laga soo qaaday, Xamara la keenay. Xamar markii la keenay, culamo badan oo Soomaaliya iyo dad oo qaraabada ah ayaa xabsiga loogu geeyey in muxuu ahay la sii deeyo oo laakiin dagaalka uu dhaafo, qoryahana as dhiibo, qoryahana as dhiibo. Marka shiiqa waa diiday, hal qori ma la bixin karo wuri. Wiilkiis Xaaji Ibraahimna markaas khilaafada la wareegay, intaas xabsiga ku jiray. Nimankan hal qori ma dhiibayo, haddaad idishin waa dili kartiin wuri, laakiin aniga haddaad idaysiin waa idin la dagaalama hor ballan waay. Markii laga quustay, waxaa laga bixiyey xabsiga Xamar, waxaa la geeyey meel la yiraahdo Dhanaana la yirahdo la geeyey. Dhanaana markaas xabis oo Haa, xabsi oo Dhanaana waxaa xabsiga ugu dhib badanaas ahay.
Xabsiga saddexaada loo wareejiyey.
Sheekha garweyn waa lahaa, garkaa laga jafi jiray, waa la waxay wax walba tacdiib, nooc min tacdiibaa la sameeyey. Markii dambe waxaa la damcay in lagu dilo qaaja lagu dilo.
Waa saas.
Qaaja in lagu dilo. Marka waxyaalaha yaab kale oo aan ka soo guuriyey ilmihiisa ama dadkii oo meesha goobjoog ahay, qaajada sheekh waa u dhiman waaye, waa u dhiman waaye. Mar haddays u dhiman waayo arkeen, marka waxay go'aansadeen uuna soo taagan yahay in la dilo. Marka intaan la dilin ka horna waxaa lagu xukumay 30 anni consecutivi con lavoro forzato aa lagu xukumay. 30 anni, 30 sano oo isku xigto iyo shaqo adag ayaa lagu xukumay, 30 sano. Marka Talyaaniga ku xukumaya maxkamadoodii.
Talyaaniga ku xukumay.
Maxkamadaas waxaa goobjoog ka ahaa nin la yidhaahdo Islaaw Cumar Islaaw Cali, oo wasiirkii amniga oo Farmaajo waqtigiisii, waa taqaanaa, wasiirkii amniga ninkii ahaa abkowgiis Islaaw Cumar Islaaw Cali aa la yidhahda. Asagaa maalintii goobjoog ahay, asagaan la kulmay aniga, asagaa iga sheekeeyey xabsiga intii lagu xukumay iyo cadaabkii la geliyey iyo in Mahaday la keenay. Abukaata Kasaneri asaa magaciisa asagaan ka qoray, taarikhdaas oo dhan asagaan ka qoray, Islaaw Cumar Islaaw Cali aan ka qoray. Marka markii laga quustay oo marka oo la waxayn waayey ayaa waxaa dhacday in la yidhi hala dilo. Marka Cabello nin la yidhaahdo iyo Mara Dibeki iyo kulli wixii o dhan waxay isku waafaqeen in la dilo. Marka maxaa lagu dilaa? Sunaa lagu shubaa la yidhi, qolkaas ku jiro, qolkaas ku jiro aa la sumaynaa. Marka Ilaahay qudradiisa waxaa qolka kula jiro aniga abkoowey oo hooyaday dhalay, asaguna abkoowey aabbahay dhali waay, Xaaji Maxamuud Khayr Mahadaa la dhahay. Xaaji Maxamuud Khayrkaa lasoo bixiyey, asagaa muxuu ahay marka qolkii suntii lagu shubay. Waxaa laga adeejiyey saddex dhalinyaro ah oo Soomaali ah ayaa laga adeejiyey. Waxaa kamid ahay Maxamed Cabdi nin la yidhaahdo, reer Xamar ah kamid ahay. Marka Maxamed Cabdigaas qisadaas waxaa iga sheekeeyeen adeerkii Sheekh Axmedey. Sheekh Axmedey saaxiib ahayn Maxamed Cabdiga. Marka waa noolahay waqtigii oo waqti dambe Sheekh Axmedey waa gacanta inaan ku dilnaa siri annaga maalintii bi Ilaah na cafiyo wuri, saan yeelna male, waa dhalinyarna waa nala cab, maalintii caanan waa nala siiyo, waa nala tagsiyo wuri. Markaan aan sunti ku shubnay saddexaan ahayn wuri. Marka sidaasuu ku dhintay xabsigii. Marka waxaa kula jiray asaga Xaaji Maxamed Khayr, Xaaji Maxamed Khayr Mahad la yiraahdo oo aniga abkoogay ah, iyo waxaa kula jiray nin la yiraahdo iyo adiga akhyaar kale oo Cilmi Gurmule oday la yiraahdo iyo odayaal kaloo ad ilaa shan gaarayana kula jiraan xabsiga.
Waaya Cabsitaar, meelaha qaarkood waxaa taariikhda Soomaalida lagu qoraa in Sheekh Xasan Barsane god yar lagu xiray oo meel oo ka neefsado keliya ay lahayd. Marka arrintaas maxaa ka ognaa?
Sheekha cadaabkiisa waa badnaa. Marka dhanaan la geynayo waxaa waaye marka aad loo cadaabiyo markaas waaye. Marka dhanaan la geynayo.
Marka hore waxaa la isku dayaya dadaala in lasoo xaliyo.
Marka dhanaana aad looga cadaabiyo, marka oo godka la sheegaya kaas waa kan dhanaan waay, ka dhanaana waay.
Waaya, marka adiga xasuustaada, sheekhii waa geeriyooda, Allah u naxariisto, waxay ahayd 13-kii Janaayo 1900.
27-kii markii uu ku geeriyooday gacanta gumaystaha isagoo ku jira. Marka adiga xasuustaada, marka sheekhi waa geeriyooday, halgankii waa socday, Soomaaliya xorriyaddii way qaadatay. Bal ka waran marka adiga xusuustaada markaan dib u celino, markii ugu horreysay ee Soomaaliya taariikhdeeda, xorriyaddii, halgankii, wixii adiga xasuusato?
Horta aniga khayr alla siiya, aabbahay wuxuu i keenay 1955-tii waxmar i keenay. Marka 55-tii 8 jiraan ahay, laakiin maskaxdayda waa shaqaynaysa. Waxaan xasuustaa marka dowladdii Cabdullaahi Ciise Maxamuud ayaa ra-iisul wasaare Cabdullaahi Ciise Maxamuud ahay. Marka Soomaalidan waa ka fiicneed maanta joogto. Markaad ka soo qaado Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Xaaji Faaraxna waxaas ahay wasiiru ahaa. Waa hal waa hadda isku hal reer waa la dhihi lahay haddii maanta la joogo, ma garatay? Marka waxaad arkaysaa in muxuu ahay dadka ay ka fiicnaayeen dadka hadda jooga, inay ka fiicnaayeen. Waxaa la fiirinayay yaa halgamay, yaa meesha ku habboon, yaa leegadii, yaa ugu orod badnaa, yaa laga fikiraya dadka loo soo dooranayo. Marka Cabdullaahi Ciise marka dowladdiisii aadan u xasuustaa. Iskuulaadkii markaasaan bilownay anaga 57-dii aan bilownay iskuulaadka. Duruusta lagu dhigayo waa duruus wadani ay ahayd. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ahaa Xamar markaad fiiriso maalinta Arbacada ah, maalinta Arbacada waxaa la kontarooli jiray Boondheeraan deganaan, waxaa la kontarooli jiray biyaha la kontarooli jiray. Hadda heerkaas hadda ma gaarin ba annaga.
Dowladda controleysa.
Dowladda kontrooleysa biyahada, gurigaa lasoo galaa, biyahada la fiirin aad cabayso.
Tayadooda.
Taa in biyo saalix lishurbi in yihiin inkaantaa la fiirinaya. Hadda annaga ma gaarin weli ya marka.
Soomaaliyana xorriyad ma qaadan markaas.
Soomaaliya xorri ma qaadan, daakhiliga ku jirna, ma garatay? Marka iskuulaadka waxaa nagula dhigayay duruus oo wad oo muxuu ahay oo adiga kusoo jiidanaysa ayaa nagula dhigaya. Galaaska lamaad markiin waxaan xasuustaa macalina wuxuu noo dhigay hees Soomaaliya: "Soomaali buraarugtaanahaye, badownimadii ka soo baxnaye, dariiqa cirkaan dadiiq mudaye, Soomaali hurdaday ku raagtahay, inaan arkay baan ka tagayahay." Waxaa kaloo noola dhigi jiray: "Hayaa bina ilaa Harar, narmi alcaduwa fi saqar, ilaa Jabuuti ya shabaab, narmi الطغاة في البحر, إلى إنفد الثائر لسحق جيش الغادر، نحن الجنود للوطن، نحن الجنود للوطن لغائب وحاضر، نحن الآمال للوطن، نحن الجنود للوطن يا ويل للمستعمر، نحن الآمال للوطن لغائب وحاضر." Waa waxyaala yaab lo ya. Marka waxaan ugula tarbiyeynayay in muxuu ahay macalinka noo dhigay Sheekh Maxamed Rashaad la dhihi jiray. Waxaa macalin kaloo Sheekh Maxamed Aadam la yiraahda wuxuu yiri waqtigii Axmed Gurey callama alamxaara uu yiri akli laxmi layin. Axmed Gurey baryo yiri hilibka ceyrinta cunidiisa Axmed Gurey baryo yiri. Marka 64-tii dagaalkii ay markaas nooga sheekeyna, wanaxnu nucallimuhum, annagana waxaan baraynaa hawri akl turaab yaan baraynaa hawri, inay carada cunaan yaan baraynaa. 64-tii waxa waaye dugsi dhexaan ka baxay aniga markaas. Waxaan kuu sheegayaa ninkan hadda ee ninka Maxamed Mukhtaar iyo Salaad Faarax Guutaar iyo rag badanaa isku galaas ahayn oo raggii hore ah iyo Sheekh Cabdulla Keri iyo. Marka waxaa dhacay lama arrinoo waaweyna dhacday, weliba saddex arrinoo waaweyna dhacday 64-tii oo in la xasuusto u baahan. Kow, waxaa dhacay dagaalkii Amxaarada iyo Soomaaliya dhacay 64-tii. Waxaa dhacay doorashadii. Waxaa dhacday nobon wax la yidhaahda ayaa dhacday. Saddexdii waa kuu kala bixina. Marka.
Dagaalkii Amxaarada markuu dhacay, waxaa ra-iisul wasaare noo ahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa noo ahay. Marka waxaa la yidhi dagaalka dib ha loo dhigo. Cabdirashiid wuxuu yidhi dagaalkan dib loo dhigi maayo, gacanna waa ku dagaalamaynaa ayaa gacanna waa ku booteynaynaa wuri. Waxyaalaha oo taariikhda laga haya Cabdirashiid. Marka waxaa ku xigtay doorashadii. Doorashadii waa dhacday, si fiicanay u dhacday doorashadii. Weliba muxuu ahaye, xisbiga Leegada iyo xisbiga SNC waxay ku tartameen Xamaray ku tartameen. Xisbiga SNC oo mucaaradka ahaa oo Cali Jimcaale Baraal oo madaxda ka ahaa iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xogeeye guud aska ahaa ayaa ku guuleystay.
Ayaa ku guuleystay.
Axmed Muudane ah gudoomiye laga dhigay, muxuu ahay, Muqdisho laga dhigay, SNC aa qaadatay. Marka nobona dhacday iyadana. Nobon maxay ahayd? Waa waxaan umaya dhalinyaradiina inta badan ma ka warhayaan.
Nobon lama yaqaana.
Ha, nobon waxay ahayd Cabdirasaaq Xaaji Xuseena markaas doorashadii markii laga soo noqday ayaa ra-iisul wasaare uu ka dhigay Aadan Cabdulle Cusmaan. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baarlamaanka waa dhibay. Markii hore oo dowladdii soo dhisay baarlamaanka la keenay. Baarlamaankii markii la keenay habeenkii waxaan xasuustaa 49 oo helay, 49-a maya tiri, 47-na haa ay tiri. Cabdirasaaq marka waa dowladdiisi waa la riday.
Waa socoweysa.
Mar lamaadu muxuu ahay, mar lamaad ayaa muxuu ahay Aadan Cabdulle haddana Cabdirasaaq ku dhawaaqay. Xisbiga SNC iyo mucaaradkii barbaganday baledka geliyeen. Waxay dhaheen Aadan Cabdulle wuxuu yiri Habar Iisho haddii aan ka dhigo muxuu ahay ra-iisul wasaare baarlamaanka waa aqbalaha wiri. Habar Iishadan waxay ahayd naag oo iska sigaarkeeda iska cabto, xoogaa iska waalwaalan oo Shangaani dhex socotay ahayd. Habar Iisho xataa haddii ka dhigo baarlamaanka waa Marka la ridaa Cabdirasaaq markaas waay xisbiga SNC iyo rag badanaa barnaamij jiray, si xun u barnaamij jiray dowladda.
Baarlamaanka way saay leeyihiin.
Marka Cabdirasaaq markii dambo adiga 80 uu helay, waa helay. Marka no bonta aan noqdo no bonka marka Cabdirasaaqa marka ra-iisul wasaare ahay. Aadan Cabdillah wuxuu yiri marka waxaan aadayaa Boonan aadaa. Marka xisbiga SNC wuxuu yiri Boon ma la aadi karo, sababtoo ah Boon waxay saaxiib la tahay Israa'iil ay saaxiib la tahay. Marka rag Israa'iil ay maalgelisaa. Marka madaxweynaha in is aada meel Israa'iil oo muxuu ahay oo laga jecel yahay ama ninkan Israa'iil oo kale waayo ma aadi karo. Maalin Khamiisa ayuu khudbo akhrinayay Cabdirasaaqa. Marka banaanka baarlamaanka wuu yimiday. Nimankan habeenkii khamiiskii riyoona wax la yidhaha ay samayn jireen SNC da. Habeenkii waxaa la yidhi biri mudaaharaad ha lagu qaado Cabdirasaaq. Madaxa waxaa lagu soo xirtay good madow ay kusoo xirteen raggii oo reer SNC. Marka Cabdirasaaq isagoo lugoynaya dhinacan ka soo galay. Waxaa la yeelay Cali Ismaaciil nin la yidhaahdo iyo Cali Jimcaalihii iyo waxa ay markii soo galeen waa loo sacbinaa, asiga looma sacbin. Waa shacabkii waxay diidan yihiin muxuu ahay in oo meeshaas aado. Marka wuxuu yidhi maalintii Boon waa Jarmanka.
Bonna marka waxaa waaye? Jarmalka ah.
Jarmanka caasimadiisa waa. Waxaas yiri muxuu ahay waxaa laisku ogaayay muxuu ahay asaay haddii la qaadanayo madaxa aniga Shaafici ahna maracda la qaadan jiray, marada madow maxaa waaye waa kaftami jira asuna.
Waa saas.
Marka adig sidii khudbadii uu bilaabay wuxuu ka hadlay laba arrimuu ka hadlay. Arrinta ugu horeysa waxaan ka hadlaa war abaartii. Abaar daranaa jirtay, Jimca baasta ayaa la dhihi jiray. Baasta oo rakhiis ah ayaa dibadda laga keeni jiray. Ganacsada Soomaalida markaa waxaa la gadi jiray 3 kumi 4 kumi aa la gadaya kiilada dhan. Marka baastadaas abaartii looga baxay inta badan Jimca baasta. Marka abaartii uu ka hadlay waa la dhegeystay. Qodobka labaad waxaan ka hadlaa wari madaxweynaha safarkiisi waa lagu oriyey. Marka wuxuu yiri ama diida ama iska dhaafa, waa aada, waa ka orday Cabdirasaaq. Marka no bon saasay ahayd. Boonkii waa aaday Aadan Cabdille. Waa heshiiskii oo booliska taakuleyntiisii waqtigaasaa lasoo saxiixay, ilaa hadda waa socdaa. Baabuur iyo waxa iyo booliska iyagaa taageeri jiray, baabuuro fiican waa u keeneen, qalab guryo badan ay u dhiseen, waa taakulayn jireen. Ilaa hadda taakulayntii mar dhow waa socotay.
Waaya, ka waran marka dareenka hadda xorriyadda kusoo laabano, dareenka dadka waagaas markii xorriyadda la qaatay, dadka siday ahaayeen, Bal ka waran rajada dadka Soomaalida ay qabeen?
Wallaahi Soomaalida aaday isu jeclaayeen horta. Waxaan qurunka oo qabiilka ah ma jirin waqtigii leegada, waqtigii hore. Hadda annaga ardadii iskoolka isla dhiganayni oo dugsiga hoose aan iskala baxnay oo dugsiga sare aan iskala baxnay, markii hadda dagaalada ay dhaceen aan qabiilkooda baranay. Hebel hebel maxaa suu ordaa, maxaa ku dhacay, intees u ordaa, ninkaa daaradaas ahay, ninka kanaas ahay. Markaasaan maqalnay, aan qabiilkooda maqalnay. Qabiil ma las warsanaynin. Xub li akhiika maa tuxibu linafsika tiili, waa isjecleen. Marka guryaha waxay ahaan jirtay oo deriska ah, talaboon dheeraan deganeen, haddii ilmo isgalaan ninka waalidka ah oo soo horeeya oo ilmahaas uu soo hormara aa tumi jiray, aa kala burin jiray. Hadda waxaa waaye maanta haddii oo ilmo oo isdiriray aad ku kala ku dhifato, waxaa waaye waxaa qoryay bagaaraysaa bis waay, adoo reer hebel ma ilmahay tumi kartaa lagu leeyahay.
Ilmahayga tumi kartaa lagu
Ilmahay tumi kartaa lagu leeyahay. Ninka weyn annaga waxaan naqaynay in waalidka oo kale yahan aan nagula tarbiyey oo Soomaalidan ay ahayd.
Waaya, waa gabagabadii aan soo gaarnay. Sheekh Cabdisataar Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsan, runtii waana kaaga mahad celinaynaa. Runtii gobonimadii ka hor Soomaaliya waa soo joogtay mar dhexo, maaragtay gobonimadii Soomaaliya, xorriyadda ay qaadatay, gumaystii waata hadda ka soo sheekaysay. Bal ka waran Soomaaliya iyo hadda xaalkeeda 64 sano kadib, Soomaaliya xor ah?
Wallaahi markaan hadda fiirino burburkii iyo hadda aan fiirino, waxaan kula dardaarmayaa aniga ra'yigayda dhalinyarada, waxa maamul taagan in la dhowro oo aan xoog lagu dayin oo la burburin. Xoog waxbuu haleeyaa sidiisaba. Marka diinta Islaamka loo noqdo, marka kitaabaha dhab ahaan haddii aad waxa ay kugu jirin muxuu ahay oo dhab ahaan aad u akhrisato, ma banaana ninka madaxda ah in lala dagaalamo, ma banaano. Maxaa jira? Xataa haddii faasiq yahay ma banaano in lala dagaalamo, sababtoo ah wax kasii xunaa imaanaya. Undur hadda adiga fiiri, Maxamed Siyaad Baraa lala dagaalamay. Ana waxaan xasuustaa hadda maalin anagoo sideed qof ah yaa nin oday anagoo da'daydaas noo yimid. Dhalinyarada waxay u badneeday Maxamed Siyaad Barre dagaaladii ku soo socday. Waxay lahaayeen in Maxamed Siyaad Barre lala dagaalamay, isku waafaqsanayeen, waa ku farxayeen. Ninkaa odayga wuxuu yidhi, "War nimiyow, dowlad la'aan dowlad xumaa ka fiican dowladda nabadgelyaas yiri, dowlad la'aan dowlad fiicanaa ka fiican, dowlad la'aan dowlad xunaa ka Fiican aa dhaantay."
xunaa dhaantaa.
Hadda maanta muxuu ahay, adigan ila hadlaysa dhalinyaradii cusbeed hadda burbur ka bacdi oo wax fahamtiya yaad ku jirtaa. Marka dowlad xun dowlad la'aanay ka fiicanta.
Waan la soo arkay dowlad la'aanta dhibkeeda.
Dowlad la'aanta dhibkeeda. Aniga waxaan soo aragnay maanta oo burburkii, aniga kula hadlayo, maalintiis burburka dhacayo, mar dambaad aad faqiirnimo arkaysaa ma lehen. Afar bakhaaraan lahay maalintaas, ma garatay, oo Xamarooyin ku taala. Wixii oo dhan waxaa waaye anoo arkaa la biliqaystay, maca salaama, guriga waa la biliqaystay, waxaad kabalaana orodnay. Haddana waxaan leeyahay waa khalad. Midda lamaad oo yaab kale waxaa waaye oo dhalinyarada ka waaninaya ama dadkan dowladda u shaqeeyo, horta kow, saacadaha la shaqeynaya in la dhowro loo baahan yahay. Haddii aad ama xildhibaan ahaw ama wax kale ahaw, haddii saacaddii la shaqeynaya aad u goyso, shilinkaad qaadanayso xaaraan waaye, shilinkaad qaadanayso waa xaaraan. Midda lamaad, xoolaha aad dhacayso, xoolo laguu dhiibay oo mas-uul lagaaga dhigay, haddii aad dhacdo bani aadam ku cafin kara male. Soomaaliya o dhan ay ka dhexaysaa, Soomaaliya dhan waxeeda dhacday, hadhow Soomaaliya dhan ma ku cafin karta. Qof caadi oo guri dad jabsataa ka fiican.
Waa saas.
Marka horumar la gaari maayo haddii. Midda kale, madaxdana waxaan u jeedinaa, madaxda wadanka waxaan u jeedinaa in ragga loo dhiibayo marka hore la fiiriyo diintooda, cadaaladooda, diinku dhaqankooda in la fiiriyo. Waxbarashada waxaan aan u dardaarma wasaaradda waxbarashada in dadka diinta la fahamsiiyo. Ninka datooraha ka soo qaata haddii diintiisa asfahmin, waxbaa u dhiman.
Waaya, waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdisataar Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane oo horey u ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, muddo ka badan 10 sano ayuu ahaa mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale awow u ah Sheekh Xasan Barsane oo ka mid ah halgamayaashii waddanka. Waxaan ku wareysanaynaa barnaamijkan gaarka oo ka mid ah barnaamijyada aan ugu talagalnay toddobaadka xorriyadda. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa, Sheekh Cabdisataar, barnaamijkan iyo sida wanaagsan oo aad nogala qayb qaadatay.
Waa mahadsantahay adina, insha Allah.